Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkeena Gacan Furan Niid Saafi. Seetii ma fiicantiin? Xaaladiina ka warma? Alxamdulilah, anna waan ii fiicnahay. Maanta qiisada oo Maxamed baa noo dhammaystiraya, asxaabey. Qaybta kale maxay noogu dhamaatay ahayd Maxamed oo hooyadiisa wacay, uu su-aal weydiinayay Saare xaaladeed iyo waxaas maiga sheekeyn kartaa. Markaas hooyadiis maxay dhahday? Saarabo 2 maalmo ka hor bay gurigeeda kusoo laabatay, hadda daraadna waxa ay go-aan ku gaartay in la furo, soo ninkii ayada way kala tageen. Haddana maxay maxkamad baa u socoto, maadaama ilmihii qofkii haasan lahaa cidii la joogi lahaayeen iyo waxaas bay ku murmaxayaan. Marka maxkamadda maxay go-aan ku gaareen hooyada inay ilma haasato. Marka wuxuu yiri, maalintaas aan maqlay Saaraa la furay oo maalinta adduunka igu farxad badneed.
Wuxuu yiri, ani maxaa laga ogaa 2 bilood, 3 bilood inaa wax isku aruursado, aan soo shaqeeyo, maadaama aroos aan isku diyaarinayay. Laakiin markaan maqlay Saaraa la furay, maxaan go-aansadaba intee 3daas bilood oo cudad ay ka baxeyso inaa sugo oo markaaseytan aan reerkeeda ka doonto. Kii kale la isiiyebo oo aan arooskeeda isku diyaarinayabo, waxaas dhan waa iska iloobo. Maxaa usoo jeestaba inaa Saaro guursado, maadaama hadda yaa oo gabar lasoo furay ee noqotay. Markii 3da bilood oo ay dhammaan rabto oo waxyar ay ka hartay baa hooyaday soo waxay dhahday, maxaa jira, ma soo socotid oo aawanaa balanti aaway, gabadhii way ku sugaysaa, kaala soo noq. Maxaa dhahay, hay waxyar isuga, waqtiyar isuga. 3da bilood markay saan u dhammaatay ba anina go-aansaday inaan soo baxo, aan dib saas ugu soo laabto. Markaan saas u imaaday, hooyaday, aabahay iyo walaalka iyo weyn baa markaasiitaan dhahay, aniga gabadhaa la isiiyo ma rabo inaan guursado, gabar kale baan jeclay, gabadhaasiitaa rabaa in ii doono, ana ayadaa rabaa inaan guursado. Ani gabadhaasaan jecla, qof kale aan dooneynin, aan niyadeeda ay rabina, qofna ma igu khasbi karo. Hooyaday aabahay markaas way yaaba, maxay dhahay, haddaa gabar jeceshahay, maalintan gabadhan aan ku siinayn maxaa noo dhihi weysay gabar baan jeclahay? Adba meeshaan 5 sano noo soo istaagina sii gaboobay, sidee qofna ma noo keenay sidee? Marka anakana kuu go-aansan inaan gabar kale kuu doonaba, hadda maxaa taaganta miya inaa gabar kale jeceshahay? See wax u wadaa? Haddana gabadha faamiligeeda nagu ceebeynaysaa. Sidee wax u sheegnaa wiilkii gabadha oo aan kaasoo doonanay uu ka tala baxay iyo see wax u suubinayna hadda waana ceebeysay. Marka xilliga ay gabadhan ii dooneyseen, gabadhii ani aan jeclaa waa la qabay, haddana waa lasoo furay. Marka hooya, maxaa kaa khaldan? Gabar la qabay sidee u jeclaatay? Yaa oryaa, wax makuu sheegay, ela malihid, anaa ii jeclaanaysa miyaa gabar la qabo? Yaa afaaraas laga imaanaysaa maantay. Inta hooyada ugu khaylisay dhahda, ale wax la fahmaya maba tiide, wax sida u jiraan noo sheegba, na fahamsiinbo. Waxaan yiri, gabadha cid kale maba ahabo, waa gabadha adeerkay uu dhala Saaro. Maa gabadha oo intaas sana la qabay oo saddexda ilmo dhashaa, ilaa maalinta aan 10 sanaha caruurta ahaa aan dugsi isla dhigin jirnay, ilaa maalinta maanta ah, daqiiqo kasta oo noloshay soo martay jeceylkeeda igu sii siyaada. Inaa ayada guursada ma ahee, qof kale aan guursanaya ma jirto. Haye, gabadhii lagu doono oo reerkii aan u tagi lahayna maxaa ku dhahaynaa? Ayaka u taala, ani gabadhaasayto ma guursanaayo. Markaas muxuu yiri, hooyaday, aabahay, walaalay maxay dhaheen, kaale ma waalan tahay? Maxaa kaa khaldan? Gabadhan hadday nin isfureen, caruur bay haasa, saddex caruur baa u joogo. Waxaan dhahay, hadaa hataa ay 30 cunug haysato, 30 baa ku dhaartay, naag ayada ahayn ma guursanayo. Saddex cunug la ininka ka hadlaysin, hataa 30 cunug ee dhashay, cunug kastoo hataa 10 10 haduu noqon lahaa hataa, sidaas anaa ku rabo, anaa ku jecel. Wuxuu yiri, hooyaday aabahay intay xanaaqeen ee dheheen, aday ma fiyoodide, wax badan baa kaa khaldane, haddaaba reerka gabadhi aan ka doonanabo aawo u tegeeninbo, waan iska fasaxeynaa, anakana bartaan baa nagu iloobeysaa, dib dambana muunagu soo laaban kartid. Anigana maxaa dhahaye, dhib male. Anin maxaas leeyahay, hooyada iyo reerkaaga dib dambe baa aday mar kale baa Maslaxi doontaa arrintaaniito. Hadda maadaama isku buuqsan yihiin, ay xanaaqsan yihiin, waxweyn muu arkeynin. Gabadha inta sana aan jeclaa, aan jeceelkeeda aan qarsanayo, oo markaas nin kale iga hor guursaday, markaa ogaaday in la furay, maxaa u maleysaa in la dhahay jannada maanta galaysaa? Marka hooyo intay arintii kale gabadha kale ay sii galayaan, ay u tagayaan, ay gabadhi kale ay iga fasaxayaan, ay dhahayaan wiilkan ma soo socday, khalaas, gabadhiina ma soo doonanaya. Anintaa orday adeerkaya u tagay, aan dhahay, "Adeer, dhageyso, gabar baa maanta kaa soo doonanaya." Haye, gabadee? Marka adeerkay gabdho kalebaa u joogaan oo yaryar oo gabadhana soo fura ka yaryar. "Adeer, gabadhaada Saara baa soo doontay, inaa isiisidaa rabaa." Marka adeerkay wuu yahay, muxuu u maleynayay gabdhaha yaryar iyo gabadha weyn inaa magacooda isku khaldaayo. Markaas muxuu yiri, "Adeer, Saara waa gabadha weyn oo garoobka ah oo saddexda ilmo haasato." Markaas ani maxaan ku yiri, "Haa, taas baa rabaa aniga." Gabdhahan adeer ma iska kay khaldamayaan? Intaas sana baa daras ahayn, faamilnahne, intaas sanana dugsi isla dhigin jirne. Marka ani Saaraa rabaa. Markaas muxuu yiri, "Reerkaaga may ogyihiin?" Haa, reerkay waa ogyihiin. Haddana maxaa kuu imaaday inaad gabadhaada siisid? Gabadhan ayadana may og tahay? Maya, ma ogo, laakiin waa u sheegaya, adigna usii sheeg. Markaas muxuu yiri, "Adeer, aabbaha iyo hooyada ama arrintan ay raali ka ahayn ama ha ka ahaadaan ay ka ahaanin, gabadha anaa guursanaya, hooyada aabahay maa guursanaya, adeer." Marka adeerkii maxaa kasoo tagay asoo yaabsan, uu isleeyahay wiilkan dhalinyaro ahaa suu wax u wadaa. Marka habeennimada adeerkii aan soo wacay, waxaan dhahay, "Adeer, gabadha ma u sheegta?" Haa, waa u sheegay, uu dhahay, laakiin hadda adigana lasoo xiriir, arrintan niitana u sheeg. Markaasayta gabadha baan wacay, aan u sheegay, waxaan dhahay, "Ilaa maalinta caruur aan ahaa oo 10 sano aan jiray ilaa haddaan ku jeclahay." Markaas gabadha way iska ooysay. Maxay dhahday, "Mar hore maxaa igu sheegi weysay intaan ninkan xun aan guursanayo oo isilciyey, oo intaas jeer aan kasoo tago, haddana markaas lagu celinayo oo nolosha aan ku rafaaday? Maxaa igu sheegi weysay inaa i jeceshahay?" Waxaan ku dhahay, "Wuxuu Ilaahay qadaray cidna ma celin kartee. Maxaa ku horneed inaa ninkaas guursato oo saddexdaas caruur inaa u dhashid? Intaas sano inaan ku jeclaadana, jeceelka inaa qalbiga ku haystana, maxay ahayd wax qorneed. Haddaan calaf isku leenahay, maxaa rabaa inaan isguursano?" Hayee dhaha, "Diyaar baan u ahay." Haye waayee tiray. Ninkana waa kala tagnay, saddexda caruurna anay ila joogo, anaa haasto. Wuxuu dhahay, "Haddaa 30 caruur haysatid, anaa kula jecel, anaa kula korinayo, waxnaha ka walwalin. Adigle soo mi ogolid? Haa, base ka baxay, anaa ilmahan aabo u noqonayo, anaa kula korinayo." Markaas wuxuu yiri adeerkay, gabadha sida buu igu meheriyey. Hooyaday aabahay aan tutuugay, walaalahey maxaan dhahay, "Kaale imaada arooska, caawa ii imaada." Wuxuu yiri reerkii baa u sheegay, qofnaba ma ila hadlinba, qofna ma iisoo jawaabinba. "War anaka arooskaaga ma imaaneyn, mana usoo soconee, na dhaaf," bay hooyaday igu tiri. Marka maxaas dhahaya, hooyadaa way iska hadlaysaa, arooskaaga yaa way iska leedahay dhehe. Markaas waxaas waa iska leedahay maadaama iska xanaaqsan tahay. Markaan waa iska faraxsanaa, farxadeeda waxyaala badanaa ka fikira. Waxaas dhahay, markaa gabadhan saan u guursatid, ayada iyo saddexdeeda ilmood baa Muqdisho baa isla degaysiin. Laakiin war uu ii dambeeyaan, hooyana iska hadlaysa oo maleynayay. Waxaas dhahay, insha Allah way iska imaanaysaa habeenkii oo adig ma arkin oo aad faraxsan tahay, yaa way kasoo qaybgalaysaa, isdhahaye. Wuxuu yiri gabadha reerkeeda, asxaabteeda, hooyadeeda, ani dhammaan intii qof ay garanaysay baa la casumay, meesha way soo buuxsantay, laakiin ani reerkeyga hal qof hataa ma ka imaanin. Wuxuu yiri waan naxay markay reerkay dhahayeen ani adig waan kala go'nay. Yaa ani maxaas dhahaye, inay iska hadlaayeen, iska xanaaqsanyiin, laakiin inay sidaan igu dhacayso hal mar ma ka fikiraynin hataa. Marka anoo naxsan aan kursiga iska soo fadhiistay, dhinacna waan ka faraxsanaa, dhinacna murug baa ihaaso. Farxadda ihaaso cidna ma qiyaasi karto. 20 sano baa gabadha aan jeclaa baa maantay Aan guursanayaa. Haddana muxuu yiri, hooyadeyda adduunka ugu jeclahay maalinta aan faraxsanaa ee kasoo qaybgelin. Hooyaday iyo reerkay markaas soo xasuusto, indhahayga markaas maxaa kusoo istaagaysa ilin. Markaa dhanka kale u fiirina, markaan arko Saare inay xaaskay noqotay, haddana farxad baa la ilmeynayaa. Habeenka arooskeyga maxay noqotay habeenka igu farxa badneed iyo habeenka igu murugada badneed. Habeenkii markaas arooska sid buu ku dhacay. Aniga xaaskayga maxaa aadnay hoteelka baa iska aadnay, usbuuc baa iska joognay. Ka bacday hooyada iyo reerkayga u imaaday. Markaas maxaa ku dhahay, ani Muqdisho baa u guurayaa. Marka maxaa rabaa, saan aqli ma gelaye, family baa nahnee. Marka hooyo hali cafiyo. Haye waaye, waa ku cafinin bay dhaheen. Marka hadday cafisin, cafisle wax ma ii tiraay, laakiin maxaa arooskayga u imaan weyseen? Anagu waa kuu sheegin in arooskaaga imaaneynin, madax adeegaaga, indha adeegaaga baa gabadhan ku guursatay. Kadib reerka waa heshiinay. Ka bacdina aniga, xaaskeyga, ilmaha maxaa imaana Muqdisho. Markaas xaaskay maxay jeclaan jirtay yaraanteeda inay ayada jaamacad inay soo dhameyso, kabacdin inay adi nurse inay noqotay rabtay. Marka ayada markay dugsi sare ka baxday, nin baa la siiyey inay jaamacadeeda sii wadatana, waxaasaytana wuu ogoleen. Markay Muqdisho imaatay, jaamacad bay gashay. Muddo kadibna waa ka qalin jibisay. Markaas nurse bay noqotay. Isbitaalyaasha oo kamid ah Muqdisho bay hadda ka shaqeysa. Anina hadda laba caruur bay ii dhashay. Saddexda caruur ay Saare dhashana marna ma dareemin in ani aabbo u ahayn. Ilmahana ma dareemsiin, ayadana ma dareemsiin, anina nafteydana ma dareemsiin ina ay ka dhalin. Yacni jeceelka ayada u qabo sidaas lamid ah ba ayadana ilmaheeda u jeclahay. Nolol qurux badan baan ku noolnahay. Ayada waa shaqaysataa, nurse bay noqotay. Anina waa shaqeeyaa, askari baa noqday, shan caruurna baa noo joogto. Marka sida maxaa u noolna aada aada u qurux badan. Marka maxaa la talinahaa wiil kasta Soomaaliyeed, haddii aad jeclaatiin gabadha qaraabo tihiin, maalintii aa jeclaatidbo inaad gabadhaas u sheegtid jeceelkaaga. Haddii kale sideeda camal baa 5 sano murug iyo qalbijab ku noolaanaysaa. Marka asxaabteyda, sidan bay khaysada Maxamed noogu soo dhammaatay. Insha Allah maxaa rajeynaya inaa muuqaalka ka hesheen. Like fara badan ii saara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah, bye bye.